Waxaan maalin ka hadlayey qisadan, waan ku celceliyaa. Haligam Nairobi anoo jooga ayaan waxaan ka hadlayey cafiska muddo. Markaasaan leeyahay cafi, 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 cafi. Islaam baa halkaasoo kaleo hooyo ah ayaa fadhida, way ooyeysaa hooyada. Siday u ooyeysay ayaa waxaan is idhi, hooyadan inay xanuunsan taha laga yaabaa, bal joojiyo weydii. Waxaan ir, hooyo, maxaa la ooyeysaa? Ilintii bay iska tirtirtay. Markaasay tiri, hooyo, caawo dhan waxaad ku celcelinaysaa cafi walaalkaa, cafi walaasha. Anigana xaaladda i haysataa iyo hadalladaada markaan isbarbar dhigo waa isu keeni la'ahay. Waa qalbigayga waa diidan yahay dad qaarkii in aan cafiyo, sidaa adiga u diidan tahay inaad cafisad walaalka. Hadda qaar baa qoslayoo dhahaya, wadaadka cafis, cafis. Wallaahi waxana gaaray iyo dulmigana lagu sameeyey isaga laguma samaynin. Haddii lagu samayn lahaa yaa maanta sidaa ma uunan dhahayn. Wadaadka lama dulmin, wuxuu la qoslaadi leedihiin. Hooyadii waxaan ku idhi, hooyo, waad cafinaysaa baan idhi, adigana waan ku leeyahay waad cafinaysaa walaalka, waad cafinaysaa haddaad ogaatid cafisku wuxuu galo iyo wuxuu gudo, waad cafinaysaa. Eeg qisadan yara uu sheeg. Horta waxaan idhi, maxaa ku helay, ii sheeg. Waxay tidhi, Xamar baa wiil yar qolaha is haysteen, wiil yar baa loo soo diray, bami ma aqaan waxbuu waday miya, wuu isoo ag fariistay, wixii buu qarxiyey, isagii wuu dhintay, anigiina waan gubtay tiri, dhaawac baa i gaaray. Wiilkii sidaa ahaa ee nafsadayda u soo dhigtay waan cafiyey bay tiri hooyo, laakiin waxaan cafin la ahay inkaar qabayaal ila dhashay, inkaar qabayaal dhaalimiin mufsidiin ah oo xigta iyo qaraabo ii ah oo aan dibadahaasaan ka imid. Hooyo waa yeeloo baraf soo xamaalaysaan ahay oo wax soo urursatay, ka doonaysa inay dhulgaala ka soo galbato dhulkoodii. Iyagii baan qaraabo ahaan iyo xigto ahaan, maadaama dhulka ay joogaan, lacag baan u dhiibtoo ii dhisaan iri guryo. Ilaa ii maanta waa dhowr sano waan sugayaa. Maxay leeyihiin? Dollar baa kacay, lacagtii sidaanay noqotay, intaa wax xiran, wixii waa la falis, waxbay maalin walba waana arkaa guriyay dhisayaan, wax ka ladan male, wax ka fiican male, waa kaasaa cirkaas hantidoodii way sii kordhaysaa. Laakiin ya dadkii shisheeyaha waxooday siinayaan, laakiin aniga xigta iyo qaraabanimay igu dilaayaan. Waan ka soo saari la'ahay. Maalin walba markaan maro meesha oo aan raggaa arka 1000 jeer baan dhintaa bay leedahay hooyadan. Waa lacagteedii oo ay arkayso lagu tamashlaynaayo, lagu dhisanayo, ya oo haddana aanay ka qaadan karin. Waan ooyaabay tiri mar walba oo aan hormaro. Hooyo, seen u cafiyaa kuwaa? Maxaa iri, bes waad cafinaysaa markaad ogaatid cafiska wuxuu galo. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa qiso ka sheekaynaya, tanaan ku gebagabaynaya. Sidaanu masaajidka saxaabadii u hor fadhiyaa, hal mar ayuu isagoo sheekaynaya cirkuu fiirinayaa, kadibna qosol ayuu la dhacayaa ilaa goosihiisa la ark sala allahu calayhi wasalam. Cumar baa dhahaya radia allahu canhu, yaa rasuula Allah, maxaa kaa qosliyey? Markaasuu leeyahay, waxaan arkaa laba addoommo ah oo madlamo isu haysta oo hadda xisaabtii loo furay, Ilaahay hortii jilbi jilbi u fadhiyo. Markaasuu yidhi, ilaahow waan cafiyey, ilaahow markhaati ka noqo, adduun aakhiro waan cafiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, gacanta qabo walaalkaa, gacanta qabo, gala jannada labadiinuba. Ilaahay waa deeqsi, ha gala ayaa la leeyahay. Markaasaa maamadii waxaan ku idhi, miyaadan rabin? Ha, adigana waa ku dhahayaa, miyaadan rabin Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo? Ilaahay gurigan yare 100-ka ama 200,000 ee doolar ah ee lagaa qaado ee dad walaalaahun guri Ibliis baa sibqiyey, yaa ma soomaa rabtid inaad jannaad aad ku heshid? Ilaa tan inaadan calfanin baa laga yaabaa gurya hadda la dhisaayo, laakiin midda aakhiro waa diyaar, wallaahi waa diyaar. Jannaadkeeda, geedaheeda, guryaheeda, xawrulciinteeda, wiilasheeda yaryar, qabowgeeda, jannooyinkaas waa diyaar, Ilaahay wuu diyaariyey. Miyaadan rabin hooyo, miyaadan rabin Ilaahay inuu caawa haddaad dhimatid in aad geshad? Miyaadan? Wallaahi hooyadii way is adkaysay, waxay tidhi, sheekhow markhaati noqo. Gabdhihii bay kulli markhaati gelisay.
Adduun iyo aakhiraba waan cafiyey nimankaasay markhaati ka noqday. Waan cafiyey ayay tiri markhaati. Cafi walaalka, kii gaarigaagii dhacay cafi. Waa ogaho gurigaagii baa la dhacay Baydhabo ku yaalay, kii Gaalkacyaa lagaa dhacay, waa la dhacay, kii Jowhar ku yaalay waa lagaa soo cayriyey, Kaaraan iyo Wardhiigle baa lagaa soo dhacay, waa lagu soo cayriyey, bal xoolahaagii oo dhan baa la qaatay. Ha ya waa laydin wada dhacay ideelkii. Qof walbaa waa murugaysan yahay, qof walbaa qof buu u faruurya qaniisan yahay. Ha ya alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Miyaydan jeclan Ilaahay in uu idin dembi dhaafo? Walaalihiin ma cafinaysaan? Inaad cafisid kii aabbahaa dilay, inaad cafisid kii walaashaa xoogay, inaad cafisid kii gaarigaagii dhacay. Kulli Xamaraan ka wadanaysa soo maha? Kii ku dhacay, kii ku dhacay cafi. Waxaad u cafinaysaa, wallaahi wax ka weyn baad ka helaysaa, wallaahi uma wallaahi. Walaalihiina ma cafinaysaan? Waa Masjidu Tawxiid waxaanu ku jirno. Idaylkiin gurigan xalay waxaynu isnidhi waa gurigii midaynta, gurigii midnimada ayaynu ku jirnaa. Waxaan rabnaa qalbiyada inaan isu xaarno, waxaan rabnaa inaan iscafinno, waxaan rabnaa dembiyadeena in la dhaafo, waxaan rabnaa walaalaheennii madlamada la dhintay ee ina dhacay ee ku jira maanta xabaasha lagu cadaabaya xabaasha in Ilaahay cadaabka ka dulqaado. Waana hubaa in badan baa la cadaabayaa, inaan Ilaahay uu ka dulqaadaan rabnaa cadaabka. Maanta waa taag daran yihiin, xaqiiqadii bay hayaan. Waa dadkeennii, waa dad rasuulkaa dadka khayrka la jeclaa, rasuulkaa la jeclaa oo ku dabadaalay. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waad ku daashaa, raadkoodii baad ku daashay. Adigoo oday ah, 60 jir ah, ayaad habeenkii taagan tahay, maalinkiinaad u digaysaa, habeenkiina waa kaasa oo waa taagan tahay. Yaa cagihii baa ku bararaya, u dhimri baa layidhi nafsadaada. Sidaasuu ula qaylin jiray oo u daba ordi jiray xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yaa eeg, xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu jeclaa kuwii dhiigga ka keenay, kuwii iliga jebiyey, kuwii madaxa jeexay, kuwii maaragtaaye Taa'if ku baleeyey. Markii awood Ilaahay u keenay, malagii Ilaahay u keenay, Muxamed idin isii aan buuraha ku gediye, muxuu yidhi? Maya, waxaan rajaynayaa uurkooda eeg in uu ka soo baxa qof muslim oo shahaadada qiraan. Khayrkuu la jeclaa. Walaalaheena waa dhinteen, maanta waa taag daran yihin, camalkoodii wuu go'ay. Waa Cali iyo Faarax iyo Deeqi iyo Caaisha cawralo weeyaan. Ma cafinaynaa walaalaheen? Walaalaheenna ma cafinaynaa? Qof walba inta dulmi lagu sameeyey oo madalmo laga qaatay saa garanaya, qalbiga ku qabo, intiina qalbigaaga ku soo xaadiri ku dhacday, yaa noloshaada murugta geliya ku soo cayriye. Ma cafisay walaalkaa? Walaalkaa ma cafisay? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay ha idin cafiye. Diyaar ma u tihiin in aad qalbiyada u xaadhaan walaalihiin? Cod ma maqli. Ma cafinaysaan walaalihiin? Waa Masjidu Tawxiid, mimbarkii xabiibkan fadhiya sala allahu calayhi wasalam. Keligeennana maahine, wallaahi malaa'igiyaa ku wareegaysan, malaa'ig baa ku wareegaysan masaajidko, wallaahi fiirinaya, bal iskorkoraaya ilaa iyo samaa'u dunyaa. Caawa waxaan ka hadlaynayna jecel yihiin, wallaahi waa xadiis saxiix ah. Ma cafinaysaan walaalihiin? Inta walaalkii cafinaya gacanta ha taago, gacanta ha taaga inta walaalkii cafinaya. Si qalbiya ma u cafinaysaan? Si qalbiya ma u cafiseen? Inta dhimatay ee idin dulumtay ma cafiseen? Inta nool ee idin dulumtay ma cafiseen? Inta idiin dhow ee idin dulumtay ma cafiseen? Inta idinka fog ee idin dulumtay ma cafiseen? Ilaahay waxaan ka baryay qof walbo walaalkii cafiya, qof walbo walaalkii cafiya, adduunyo keliya maahane aakhiro cafiya, Ilaahay waxaan uga baryay inuu dembigiisa dhaafo. Dembigiina Allaha dhaafo. Iska dejiya gacmaha. Dembigiina Allaha dhaafo. Ilaahay ha idin cafiyo, adduun iyo aakhira Allah idin cafiyo. Aamiinta keligiin maahane, wallaahi malaa'ig baa aamiinsanaysa. Allah idin cafiyo, Allah idin cafiyo, adduun iyo aakhira Allah idin cafiyo, xaalkiina Allah asturo.
Waxaa laydinka dhacay ee Ilaahay dartii aad uga tanaasusheen beddelkeedoo ka khayr badanna Allah idin siiyo. Bal aakhira maahay, adduunka Allah idinku siiyo. Qalbigiina Allaha xaaro, qalbigiina Allaha ballaariyo, iimaani xikmad Allah idinkaga buuxiyo, cayshka Allah idin waasiciyo, Ilaahay cayshka idin waasiciyo, ubadka saalixiin ha idinkaga yeelo. Ilaahay dembigiina adduunya mid aakhira Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryey rasuulka maciisa Jannat lfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.